Intaa qabtay oo masla yaqaano garaacaniyo, ma fahantay?
Haya.
Waata carartay ee qolo dariska guriga ku garaacday, tiri booliiska ugu waca, ninka bay dilay. Waa soo baxo naagta aan kuri waa stress gabadha, waxoogaa madaxa lagaga jiraa, wax booliis wixin. Kadib naagta waxay tiri tani iyada rabta waa sooga wacaya qolkaska galwaayahay. Booliiskii baa yimid iyadoo abeeraha ka ooyeysay soo
Marka adigu maad kaartiso, ma nabara muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, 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 anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacay.
Fariid, haya.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garatay? Marka ninkii booliiska markuu yimid, anigana sawir buu iga qaaday, meesha waxay iga dhufatay, wuxuu igu yiri dhakhtarka tago, warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas baan kugu wacaa. Markaan ku yiri ambalaas ha igu wicin, anaa tagaya, ma garatay? Iyadana meeshay fadhiday marka waxaa yidhi gabadha xanuunsanaysaa, madaxa lagaga jira. Markaas gabadha hadday xanuunsanayso, xaq uma lihid inaad caawiso, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Adigu waa khalad inaad macnaha maadaama ku aadanayso mar kasta inaad caawiso maaha, ma fahamtay? Iyadoo waxay islayd marka dee ninka garbaduub baa loo xidhi doonaa islayd, moogtay? Waan ogahay oo life bay soo geli lahayd markaaba haddii la xidhi lahaa, moogtay? Marka anna waa sharcigii baa anigoo qofka hadduu far ku saaro tuutaalaad ka jebinaysaa, moogtay?
Maalintii aad meesha joogteen labadiinoo keliya tun bay tuma, cid kaloo dhaqdhaqaaqi ma joogin dee subaxnimada muxuu ahaa isku baxeen, isku ismaagteen?
Hal qof oo meesha ka joogay ma jiro oo markhaati ka noqon karaya ma jiro. Qof dhowaa xataa qof Soomaali sheegta oo eriyadaas xataa ka dhawaa ma jirin. Ma garatay? Aniga iyada iyo carruurta u baanayn basa.
Haye, marka maxay kusoo magtay marka?
Waqti dambe bay soo kacday gabadhu, isbuucyadaba way iska xanaaqsaneed, ma fahantay? Isbuucyadaba way xanaaqsaneed oo xataa way isbedeshay muuqaal ahaan. Hadda waxaa ma soo dhigi karta TikToka haddaad live u aragta, maaragta? Way waalan tahay weye, ma dhahaysa way miyir qabtaa. Marka gabadhan ana waagi dambe waxaan ka yar dhadhamiyoon is-eliniyo amay isku daydaa inay wax samayso oo bulshadii dib ugu soo noqoto oo dadka iska dhaadhiciso. Ama marka lugtii banaankaa ii taalmo bay subaxintii soo kacdeen 3dii galabnimo, waa iska soo maraaye. Unbay carruurtii niyo oo gaajo meesha tacbaan la ah oo ooyayo unbay u sumid oo cunto yar ba u karsa, way cuneen oo waxay tiri suuqaan tagana iyo waa yahay. Warqada iyaguna inta ugu soo direen oo ay ku qabsadeen, maaragtay? Oo warqadahaas imika maba haba, warqadahaasi waa bishii labaad intii aanu ku noqon weyeba, ma garata? Yay ahaayeen warqadahaas. Marka warqadihii baa meesha yaallay oo iyaguna intuguna qasab waxay ku dhawaa inaad buubuuxiso, adiga waxaan kaa jaranaynaa caawimaada. Marka warqadihii baan ku yidhi makuu buuxiyaa warqadahan? Iyo see u tiraahdaaba maa tiraahdi minoo buubuuxiya. Waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa qof wax iska raba, moogtay?
Waa gardara.
Haa, marka unbay wax soo turto, anna guriga waxba igama yaalla dee.
Haye, maxaad la sii socotay filimka waa la socotay?
Laba khayran israan ahayn. Guriga waxba igama yaallaba. Ma garatay?
Haye.
Marka umaariniyo maxay wax kugu soo turturtaa intaad naaraha ka waraabiso magaalada yaa kaa qaadaya boolisku maadaama wax kugu dhufatay, hadday yimaadaan wax haddaa wax kugu dhufatee.
Haye.
Ya intaa qabtay oo masla yaqaano garaacaniyo, ma fahantay?
Haye.
Waata carartay ee qolo dariska guriga ku garaacday, tiri booliiska ugu waca, ninka bay dilay. Waa soo baxo naagta aan ku yiri waa stress gabadha, waxoogaa madaxa lagaga jiraa, wax booliis wixin. Kadib naagta waxay tiri tani iyada rabta waa sooga wacaya qolkaska galwaayahay. Booliiskii baa yimid iyadoo abeeraha ka ooyeysay soo
Marka adigu maad kaartiso, ma nabara muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, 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 anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacay.
Fariid, haye.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garatay? Marka ninkii booliiska markuu yimid, anigana sawir buu iga qaaday, meesha waxay iga dhufatay, wuxuu igu yiri dhakhtarka tago, warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas baan kugu wacaa. Markaan ku yiri ambalaas ha igu wicin, anaa tagaya, ma garatay? Iyadana meeshay fadhiday marka waxaa yidhi gabadha xanuunsanaysaa, madaxa lagaga jira. Markaas gabadha hadday xanuunsanayso, xaq uma lihid inaad caawiso, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Adigu waa khalad inaad macnaha maadaama ku aadanayso mar kasta inaad caawiso maaha, ma fahantay? Iyadoo waxay islayd marka dee ninka garbaduub baa loo xidhi doonaa islayd, moogtay? Waan ogahay oo life bay soo geli lahayd markaaba haddii la xidhi lahaa, moogtay? Marka anna waa sharcigii baa anigoo qofka hadduu far ku saaro tuutaalaad ka jebinaysaa, moogtay?
Hade.
Waa codkii ugu horreeyey, waa hordhicii ugu horreeyey, waa hordhicii ugu horreeyey. Ninka inaan birta kala degan anaa ballan u qaaday gabadh Soomaaliyeed sidaa u dilaya. 50 cod baan hayaa saaxiib oo noocaasa, cadaymaheegaan hayaa xanaa wax kasta oy u baahato. Anaa wuxuu ku yidhi way waxay way xanuun.
DNA ayaad ka qaadaysaa ilmaha haddii aad yeelatona, sidii aabba yeeli jiray baad yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Okay. Asad, waxaa jira eedeemo kale oo hadda na soo gaadhay caawa oo aan maqalnay oo iyaguna ah sida tan inaad Asadow Xanaan caruurteeda codod ka duubtay.
Haddii gabadha carruurteeda codad aan ka duubay oo aniga mobilkeyga ay kusoo dhaceen, waxaan wataa iPhone 13 Pro Max, haddii ay mobilkeyga ku jiraan Waddanka xeer baa ka jira, mobilkayga laga qaadi karaa, beri booliiska loo tegi karaa, mobilkayga waa la qaadi karaa. Codad xataa haddaan delete gareey waa lasoo wada celinayaa, maogtay?
Mar walba waa la helayaa.
Waa normal.
Waa run.
Waa la helayaa, haa.
Absolutely, Shaqada booliska.
Haa, aad iyo aad.
Absolutely. Haye, Asadow, ma jirtaa Xanaan hadda inaad fiidiyooyo ka duubtay ama aad walaal wax rakaataa ku hayso hadda ama fiidiyooyo waxaas? Taasina caawa anaga maqal.
Maya. Maya. Maya, maya. Weligay wax rakaataa oo gabadhaas aan ku haystay totally ma jiraan.
Masha
Videogan soo galay social mediahana aniga waxaan ku sheegay lifekaygii hore, qofka uurka la tusayay aniga ma hayn. Iminkaan kugu celinaya, walaalo.
Qofka uurka la
Ma garatay? Uurka la tusayey aniga ma hayn.
Haye, wadankana waad ka maqnayd?
Maya, waa joogay, laakiin aniga ma ahayn qofka la tusayey uurka. Waan garanayaa qofka la tusayey. Haddii arrinta maxkamadda ay tagto ama ay arrimo oo booliis soo galaan oo baaritaan yimaado, banaanka imanayaan, wax qarsoomaya ma jiraan.
Okay, waayay Asadow walaalo, maxay heetay, ma jirtaa hadda arrinka shanta bisha sideedaad shanteeda mise shanta bisha sideedaad something aad usoo qortay Hooda Qani, qoraaladii aad la soo wadaagtay dhinaca TikToka kala soo wadaagtay, waxaa ku qornaa inaad ayaantaas uun soo geli kartid live. Waxaa kadibna soo gaadhay fariimo ka socda dhinacyo badan oo iga soo gaadhay dhinaca luuqa, dad yoga igala soo wadaagay akhbaaraha. Waxay ii sheegeen, Asadow, inaad maalintaas maxkamadda leedahay.
Maya walaalo, maxkamad ma lihi ee aniga ayaa ku yidhi Hoodaqani u sheegay oo ku yidhi maalintaas ka hor live ma soo gelayo akaunkayga.
Waayahay, okay. Hoodaqani waxay afkeeda nooga sheegtay oo inoo cadaysay oon hadda codkeedaba ka sugaynay, laakiin adiga haddaad timi kolley waxaan filay inaan codkaba loo baahnay, inay nin kuu soo dirtay, ninkiina aad wada hadasheen una fasaxday weliba inay codkaa duubtaan.
Waan u sheegay.
Adiga ninkaa maxaa idin dhex maray?
Walaalo, waan u sheegay Hoodaqani, waxaan ku yidhi qofkaa doonta soo qabso codka duubta. Kuma aqaano codkana waxaan ka duubay, dhegeyso caawaba, codkaas waa la keenayaa kolley. Waxaan u sheegay weligay Hoodaqani inaan arkin, inaan garanaynin.
Okay, intii aad iminka aniga ii sheegaysa.
Haa, iyaduna aysan aqoonin hadda iga soo horbaxda maanta caawa.
Okay, maxaa markaa qofkii idin dhex maray?
Intaasaan dhex martay qofka. Waxaan u sheegay Hoodaqani inaan aqoonin.
Okay, qoraal kalaa jiray oo qoraalkaa ka dambeeyay qoraalada inala wadaagtay ahaa, waxaad kusoo qortay, sorry walaal haddaan xasuusto si fiican qoraalka ilooshiina waa leedahay, sorry baad isoo qortay, qofkii aad iisoo dirtay waan isfahmi weynay walaal, laakiin waxaan ku leeyahay waa Rabadaan kariim ee cafi iyo musaamax. Waan isfahmi weynayde, maxaad ka waday?
Waxaan ka waday wuu caytamay walaalo, aad buu u caytamaya. Anigu waxaan rabay qof akhyaar ah oo dee qofka la xaaltami kara oo hadal caadiya ku hadli kara ayaan doonayay. Qofkan marka ma aqaano, waxaan u malaynaya Africa inuu joogay baa ilaa ahayd. Marka wuu caytamayay, marka ana caydiisa iyo waxaasaan dhibsaday oo saasaan gabadha ugu soo qoray. Waan ka xumahay qof waxaad iisoo dirtay caytamaya.
Oo aan yacnihii xariif ahayn oo wixii fahmayn anigu saan u rabo wax inaan kula hadlo.
Haa, may waa caytamayba, kor iyo hoos ba waa caytamayay, bilowga xataa waa caytamayay.
Okay, waa sax. Wallaahi horta walaal, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labadiina inuu Ilaahay howlaha idiin fudaydiyo.
Insha Allah.
Aadna maxay hetay Xanaana caawa waxaabay tiri baa layidhi arrimaha igu furan, arrimaha igu furan bay tiri. Marka kolley waxaan kuu soo qabanayaa gabadhii sheekadu khuseysay, Hooda Qani, haddii aad diyaar u tahay inaad la hadashid, haddii kalena walaal waxba kama jiraan miya?
Anuu Xanaan.